Maayarku wuxuu sheegay amarka in madaxtooyada laga keenay. Maayarku wuxuu sheegay in lagu amray in uu qaado taalada Sayidka. Sidoo kale wuxuu sheegay tiimkii isaga la shaqaynayay iyo isagii inay shireen, go'aansadeenna in aynan sinaba suurtagal u ahayn in taalada Sayidka la qaado. Kolkii ay ogaadeen caqabadda taalada Sayidku ay meesha ku haysana, la yidhi saxmadda gaadiidkay meesha keentaa. Saxmadda gaadiidka si xal loogu helo in taalada Sayidka la qaado oo halkay dhulka ka taalla kor loo dhigo, 170 milyan oo keliya ku baxaysa. Shirkad Chinese soo samaysay, Chineskii baana kula heshiiyey. 170 milyan baa ku baxaysa. Taalada Sayidka kor baa loo qaadayaa, meel dadkuna ka gudbaan oo pedestrian ah oo jaraanjar ay dadku ka gudbaan intay gawaadhida dadku laftooda ku rafaadi lahaayeen, Sayidkiina korka yaallo, taalooyinkii kale halgamayaasha sida Wiilwaal iyo Axmed Gurey iyo hebel iyo hebelna ay hareeraha ka taagan yihiin, isaguna uu imaam u yahay, in laga sameeyo taallo ah baa ka soo jeediyey. Muuna taaladii sidii ku daynina, sawirkeediina wuu keenay. Gudbinay Etoobiya iyo Oromo waxa ay rabto, qaabka ay Jigjiga ula wareegayso. See marka loola wareegi iyada oo shaambadaysan magaaladii, iyadoo shaambadaysan oo Sayidkii geylamay ee geesiga ahaa uu bartankeeda ka taagan yahay? See loola wareegi baa su-aashu tahay. Oromo lama wareegi karto. Masti waa inay sumadda ka tirtaa. Hadda geel baad soo dhacday, geeliyo sumadiila maad wadan, ma wadanaysa. Waa inaad ka bedeshaa sumadda. Gaadhi baad dhacday, number plate-kii aad ku soo dhacday maad ku wadan? Kuma wadanaya ninka tuugga ee gaadhigaa dhacay. Number plate-ka waa inuu bedelaa. Jigjiga marka la qaadanayo waa in sumadda laga bedelaa, waa in astaanta Sayidka laga saaraa. Astaanta Sayidka waa inay meesha ka baxdaa. Waa qaacidada Oromadu wadato, waa qaacidada Mustafa uu adeegayo, waa qaacidada maamulka dowlad deegaanka laga dhaadhiciyey ay liqeen, waa qaacidada lagu yidhi haddii aydan amarkaas qaadanin xilkan ma joogaysaan. In xal kale la keeno oo saxmadda warwareega ama roundabout-ka lagu yaraynayo. Hal baa reason baa la hayaa, hal sabab baa la hayaa oo laleeyahay taalada Sayidka waa loo qaadaya. Halka sababna waxaa la yidhi waa roundabout-ka warwareega ay taaladu ku dhex taallo yaa gawaadhida saxmadu keenay. Imse roundabout baa adduunka o dhan ku yaalla? Imse roundabout yaa adduunka o dhan ku yaalla? Taalooyinka Muqdisho roundaboutyada ay ku yaalaan ma gawaadhi bay saxmadu keeneen baad maqasheen? Ma cid ka hadlaysaad maqasheen Xaawataako? Ma cid ka hadlaysaad maqasheen Axmed Gurey? Ma cid ka hadlaysaad maqasheen Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Kunka taalle ku taalla cid ka hadlayso wayna dhibtay lamaad maqasheen? Oromo unbaa tidhi un gawaadhidu jam bay galaan. Ma Jigjiga ma gawaadhi baa joogta? 100 xabaa joogto qabaalahoo dowladdu leedahay oo speed ku ordee. Jigjiga ma wada la-aan baa? Magaalooyinka Soomaaliyeed, Nairobi iyadaa ka wadooyin waaweyn, 50 gaari baana joogtee. Jigjiga haddii meeshan laga dhigo isgoys traffic light iyo hadday roundabout tahay, midkeedee saxmad badan? Isgoyska ka saxmad badan. Isgoyska waxaad qasab ah inaad biriiga qabatood istaagto. Roundaboutka laakiin gaariga kaa horeeya baad xaqa siin, waad wareegi. Labadood waxaa saxmad keena, saan aan u aaminsanahay, isgoyska. Sababtoo tusaale, Garab Cas roundaboutkiisii waa la qaaday, waxaa laga dhigay isgoys, traffic light baa lagu xidhay. Wuxuu ka saxmad badan yahay xilligan uu isgoyska noqday xilligii uu roundaboutka ahaa, waayo gaari walba isaga ikhtiyaariye ismaamulayay. Ta kale, traffic light soo looma samayn karo iyadoo roundabout. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamij gaar ah oo aan ku qaadaadhigayo ama kaga xog waramayo xogta baraha bulshada aadka u qabsatay ee ku saabsan wax ka bedelka ama raritaanka taalada Almujaahid Shahiid Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taala bartamaha magaalada Jigjiga. Taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee bartamaha magaalada Jigjiga ku taallaa ma aha taaladii ugu horeysay ee Sayidku leeyahay ee geyi Soomaaliyeed ka taagan. Sidoo kalena ma aha taaladii ay qowmiyadi leedahay oo bartamaha magaalada qowmiyad ay leedahay ka taagan ee dalkan Ethiopia laisku dhaho ama qowmiyadaha Ethiopia ay gumaysato. Taalooyin badan baa Ethiopia ka taagan, oo Addis Ababa ka taagan, oo Herar ka taagan, oo wixii ka taagan. Mid walbana qowmiyad buu astaan iyo sumadu yahay. Meles Zenawi baa taallo leh oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan ahaa. Sidoo kale waxaa taalla leh fanaankii ugu dambeeyey ee Oromada laga dilay, Hachalu Hundessa. Cid kastana ninka ay u aragto halgamaageeda ama inuu iyada qadiyadeeda darteed u dhintay, ka shaqeeyey, wuxuu kusoo kordhiyey bulshadan.
Yay taallo magaaladeeda bartankeeda uga taagataa? Haddaba intay xukuumaddani haysatay deegaanka ama ka arriminaysay, waxaa soo yeedhay tira ka dhowr jeerba wax ka beddelka ama hadalhaynta negatifeka ah ee taalada Sayidka. Arrintu way ka weyn tahay in qabiil uu Sayidka leeyahay oo qabiil uu isxigsiinayo ama qabiil uu diidan yahay oo uu iska fogeynayo. Arrintu way ka fog tahay. Sayidku qabiil ma ahayn, qaran buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu astaan u ahaa, Afrika oo dhan buu astaan u ahaa. Waxba Sayidka iyo taariikhdiisa iyo wixigiisa kusii fogaan maayo. Cidduu yahayna waa la yaqaanay, cidduu maxaan ku dhahay wax u qabtayna waa la yaqaanay, cidduu kasoo dhex halgamay iyo cidduu u halgamay, cidduu la halgamay waxyeelayba waa la yaqaanay. Sayidka tiisa aada ugu fogaan mahayo oo Sayidku waa ninka musharafka ah ee karaamaysan ee haddii taalatiisa la dejiyey iyo haddii la saaratoona isaga maanta ayna waxbana u taraynin, magaciisana dhimaynin, magaciisana kordhinaynin. Intaa markaan kaga tago, sidoo kale waxaan dusha idiin mari doonaa wax yar xasaasiyad baa igu kacsan, iga raalaada. Waxaan idiin dulmari doonaa iyadana qoraal dheer ama xog waran uu soo dhigay maayarkii magaaladan hore ee Jigjiga oo isaguna ka waramay amarka lagu duminayo taalada Sayidka, ciddii bixisay ee lahayd ee isaga usoo gudbisay ee ku amartay in uu taaladaa dumiyo ama raro, iyo talooyinkii amarkii uu diiday kadib uu bixiyey ee uu rabay in lagu bedelo taalada Sayidka oo dhaamay war bedelkeennu meel guri a geyn lahayn aynu sidaa ka dhigno. Haddii taalada Sayidka guri la geeyo, aan ka soo qaado inta aanan u gelin, guryahanagu yaallaa Sayidka sawirkiisu, guri kastoo Soomaaliyeed buu yaallaa Sayidka sawirkiisu, beyj kastoo Soomaaliyeed buu saaran yahay. Ninkaa saartay isagay gaar u tahay, gurigii la geeyey iyo gurigii xaafadii la geeyena xaafadaasay gaar u tahay. Laakiin wax caama oo dadka ka dhexeeya oo dadku maxaan ku dhahay astaan ah oo public ah waa taalada Sayidku meesha ku taallo. Waxaa markii horeba iga dhaadhici lahayd nin halgan neceb, nin gumaysi kalkaal ah, nin cadow iyo shisheeye soo adeegsaday yaa taalada Sayidka jeclaanaya oo taalada Sayidka meel ka taagaya. Kolkii horeba riyay ahayd, been iyo war bay ahayd. Nin ONLF burburinaya oo ONLF neceb oo ONLF kala diraya oo ONLF la dagaalamaya oo halgankuna halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku abtirsanayay burburinaya yaa Sayidka har seexin taaladiisa, iyaduna arrinaan suurtagal ahayn bay ahayd. Hagaag, intaasoo dhan markaan isla garanay yaa duminaya iyo yaa difaacaya ee inta aan la gaadhin, waxaa kale oo iyadana jirta Sayidku yuu dhib ku hayaa? Ma Soomaali buu dhib ku hayaa mise cadowga Soomaaliyeed buu dhib ku hayaa? Magaalada Jigjiga in la qaadanayaan isla ognayn oon isla qaadanay. Ogtaa waan soo gudbinay, dhowr jeer baan soo gudbinay Etoobiya iyo Oromo waxa ay rabto, qaabka ay Jigjiga ula wareegayso. See marka loola wareegi iyada oo shaambadaysan magaaladii, iyadoo shaambadaysan oo Sayidkii geylamay ee geesiga ahaa uu bartankeeda ka taagan yahay, see loola wareegi baa su-aashu tahay. Oromo lama wareegi karto, masti waa inay sumadda ka tirtaa. Hadda geel baad soo dhacday, geeliyo sumadiila maad wadan, ma wadanaysa, waa inaad ka bedeshaa sumadda. Gaadhi baad dhacday, number plate-kii aad ku soo dhacday maad ku wadan, kuma wadanaya ninka tuugga ee gaadhigaa dhacay. Number plate-ka waa inuu bedelaa. Jigjiga marka la qaadanayo waa in sumadda laga bedelaa, waa in astaanta Sayidka laga saaraa. Astaanta Sayidka waa inay meesha ka baxdaa. Waa qaacidada Oromadu wadato, waa qaacidada Mustafa uu adeegayo, waa qaacidada maamulka dowlad deegaanka laga dhaadhiciyey ay liqeen, waa qaacidada lagu yidhi haddii aydan amarkaas qaadanin xilkan ma joogaysaan. Wiilashan deegaanka jooga naabila sheekadii ahayd waad garanaysaan, uu ka sheekeeyey madaxii brotokoolka hore madaxtooyada deegaanka Soomaalida Bisle. Waxyaabaha kharkhadhaadh ee gumaysiga markii la qaadanayay nimankan wuxuu yidhi in la laayay, wax la siiyey, sixir iyo wax sun iyo wax saxara lagu daray, waxbaa la siiyey baa la yidhi. Abiyaa siiyey. Wixii uu siiyey bilaash la isagama siinaynin, wax khadhaadh baa la ogolaysiinayay. Ruux markuu diidana si ruuxda iyo damiirka looga dilo waxaasa la cunsiinayaa. Waa sheeko Etoobiya ka jirta caade.
Maadaama oo waxaa xun ay yeeleen, ruux haddii intii la qabto muuqaal laga duubo isagoo saxaro la cunsiinayo, damiirkiisaa dhimanaya, wax kale ma diidi karo. War taallada sayidkaas sheegaya hooyadayna mehersuu ku dheh. Wiilashan marka saasaa lagu sameeyey. Oromo marka waxay rabtaa iyo Ethiopia-ba in deegaanka oo sumad la'aana oo xasiidiya iyo xaas iyo waxaan la garanaynin lagu sawiray, oo haan ciirhii iyo mobile iPhone taallo looga dhigay, oo halgamayaashii usoo shahiiday ee hebel lahaa, ee hebel lahaa, ee hebel lahaa, ee magaalo walba ninkii ka soo jeeday ee ku hor ku dul aasan aan lagu dul waxaynaynin, in deegaanka uu deegaan noocaasa noqdo. Waxaa la kala qarinayaa taariikhdii Soomaaliyeed ee halganka iyo jiilka soo koraya. Waxaa laga ilaalinayaa iskuullada iyo manaahijta waxbarashada iyo deegaanka halgan Soomaali in la dhaho, kii Soomaali Galbeed, kii ONLF, kii Nasrullaahi, kii Jeeshkii, kii hebel, kii dhammaan halgan Soomaaliyeed oo magac lahaa yaa laga ilaalinayaa jiilka soo koraya dhowhooda inay maqlaan. Sidoo kale waxaa la diidayaa indhahooduna inay arkaan taariikh, waayo ninkan faraska saaran iskama saaran, muxuu ahaa? Waa la isweydiinaya. Iskuulka la dhaho Axmed Gurey, Axmed Gurey muxuu ahaa? Nin qolama buu ahaa? Nin iyo ayaa buu ahaa? Nin sidee buu ahaa? Waa la isweydiinaya. Dhammaan in la wada bedelaa la rabaa. TPLF baa taaladan keentay, waxay kula dagaalamaysay ONLF. Cabdi Iley iyo waqtigiisii waxaa la siiyey awoodo fara badan oo xagga Soomaalinimada inuu ONLF kula tartamo siinaya. Waxaa la siiyey in ciidanka militariga Liyu Boolisku ay suuqa ku garaaci karaan. Waxaa la siiyey deegaanka dhan in military laga fadhiisiiyo ciidan New Bolis oo Soomaali ah mooyeen. Waxaa been iyo dhaldhalaa dadka laga dhaadhiciyey, yaaba xor baa tihiinba, yaa idin haysta, ilaa heer la yidhahda taaladii sayidkiina ku dhajista, walow dib loo sii jeediyey oo halkii xaggu ka dagaalamayay iyo cadowgiisa loo sii jeedin lahaa dib loo sii jeediyo, nin Etoobiyaana laga dhigay oo loo sii jeediyey xagga Soomaaliya iyo Muqdisho, halkay ahayd Jigjiga markuu taagan yahay inay Addis Ababa iyo dhulkii uu ku socday loo sii jeediyo. Mase ayna dhicin, maba xumee haddii la dhejiyey danta lagalaa maxay ahayd? Sayid jacayl ma ahayn. Markii maamulkii hore uu taagayey iyo TPLF, Tigreegu sayid jacayl mayna u taagayn, ku xumayn ONLF iyo halgankii iyo Soomaalinimadiiba annagaa kaaga horeynay iyo iscidhiidhiyasho yaa loo sameeyey. Xinkii loo sameeyey meesha uu ka baxay. TPLF tagtay, ONLFna waata. Oromo marka qaab kale kula dagaalamay oo tiiba ka bedelan. Isla kii kursiga TPLF u fadhiyey mid lamid ah Oromo u fadhiya, isla kaasaana lagugu soo hubaynaya isagoo qaab kale u hubaysan. Waayo isagoo kan wuxuu kuleeyahayba fikraddu ana iga timid, aniga aaminsan, aniga ila qurux badan tahay, sidan ma aha. Taalada guri ha la geeyo. Guriga taalada la geynaya nin baa la siiyey, ninkaas isagaa xor u ah in taalo sayid looga dhisi iyo inaan looga dhisaynin. Hoolkii sayidka ee la yaqaanay ee taariikhda ahaa ee in maxaan ku dhahay isaga naftiisa la xafido ahayd yaa nin la siiyey shirkad leh oo hebel hebel la yidhahdo la garanayo. Macdaale waxa uun lagaga doorsaday in lacag shilimo baa lagaga doorsaday ninkaasi in meesha hoolka sayidka ee xafladaha lagu qabanayey, ee dhoolatusyada lagu qabanayey, ee magaalada bartankeeda ahayd, ee dadka hal abuurka leh iyo abwaanadii iyo fanaaniintu deganaayeen, ee lagu soo saari jiray midhaha iyo maxaan ku dhahay curinta lagu soo saari jiray, ee magaaladu ka neefsanaysay, in nin la siiyo. De ninkaas hadduu maqaayad ka dhigan, hadduu hotel chief ka dhigan, hadduu beer ka dhigan, hadduu baar ka dhigan, isaga u taallaa. Taalla sayidna meeshaa lama dhex dhigi karo. Haddii la dhex dhigana nin bay gurigiisa taallaaye, taallo ummadeed ma noqonayso. Waa markaa doontana aad u tegayso, markaa doontana aad sawir ku gelayso, markaa doontana aad daawanayso, markaa doontana aad maxaan ku dhahay indhaha ku nuursanayso, ma noqonayso. Nin baa le, ninkaasina albaabkiisa xidhanaya. Taallana waxay taallo ku tahay meel shaaricoo la wada leeyahay oo wadda ah inay ku taallo. Nin gurigii hadday ku taallo, taallo ma noqonayso. Waxaan gelayaa marka intaas buhayn bay iga ahayd iyo xog. Waxaan gelayaa maayarkii hore ee magaalada Jigjiga qoraal uu qoray Cabdifataax. Wuxuu yidhi in reerku uu geedi uun ahaado oo reer guuraa uun reer guuro, in reerku geedi uun ahaado oo reer guuraa uun ahaado oo rarka furi waayo, Waa rag la'aan. Yani sheekadiisi wuxuu ku bilaabay inaynu soconno uun, aynu buuq un ahaano uuna maalin walba taalada rarno uun, aynu tunka un ku wadano waxeenii oo aynu dad uun aan deganayn oon fadhiyin oon taariikh lahayn noqono. Waa rag la'aan, madax baan meesha jirin. Waa erey weyn oo culus. Wuxuu yidhi dhammaadkii 2021-kii ayay soo xoogeysatay dooda odhanaysa in la qaado taalada Sayidka, kana timid dhankaas iyo madaxtooyada. Isagu xilligaa wuxuu ahaa maayarkii magaalada, dhanka madaxtooyadu amarku kaga yimid. Amarkan in taalada Sayidka la rara ah dhanka madaxtooyadu igaga yimid buu leeyahay. Waqtigaas oo aan joogay xafiiska maayarka magaalada Jigjiga, kadib aniga iyo tiimkaygii dhowr arrimood siyaasad ahaan, taariikh ahaan, saameyn ahaan guudba waxaanu isla garanay in aanay habboonayn in goobta laga qaado taalada Sayidka. Sidoo kalena waxaan isla garanay in xal kale la keeno oo saxmadda warwareega ama roundabout-ka lagu yaraynayo. Hal baa reason baa la hayaa, hal sabab baa la hayaa oo laleeyahay taalada Sayidka waa loo qaadaya. Halka sababna waxaa la yidhi waa roundabout-ka warwareega ay taaladu ku dhex taallo yaa gawaadhida saxmadu keenay. Imse roundabout baa adduunka oo dhan ku yaalla? Imse roundabout yaa adduunka oo dhan ku yaalla? Taalooyinka Muqdisho roundaboutyada ay ku yaalaan ma gawaadhi bay saxmadu keeneen baad maqasheen? Ma cid ka hadlaysaad maqasheen Xaawataako? Ma cid ka hadlaysaad maqasheen Axmed Gurey? Ma cid ka hadlaysaad maqasheen Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Kunka taalle ku taalla cid ka hadlayso wayna dhibtay lamaad maqasheen? Oromo unbaa tidhi un gawaadhidu jaan bay galaan. Ma Jigjiga ma gawaadhi baa joogta? 100 xabaa joogto qabaalahoo dowladdu leedahay oo speed ku ordee. Jigjiga ma wada la'aan baa? Magaalooyinka Soomaaliyeed Nairobi iyadaa ka wadooyin waaweyn, 50 gaari baana joogtee. Jigjiga haddii meeshan laga dhigo isgoys traffic light iyo hadday roundabout tahay, midkeedee saxmad badan? Isgoyska ka saxmad badan. Isgoyska waxaad qasab ah inaad bariiga qabatood istaagto. Roundaboutka laakiin gaariga kaa horeeya baad xaqa siin, waad wareegi. Labadood waxaa saxmad keena, saan aan u aaminsanahay, isgoyska. Sababtoo tusaale, Garab Case roundaboutkiisii waa la qaaday, waxaa laga dhigay isgoys, traffic light baa lagu xidhay. Wuxuu ka saxmad badan yahay xilligan uu isgoyska noqday xilligii uu roundaboutka ahaa, waayo gaari walba isaga ikhtiyaariye ismaamulayay. Ta kale, traffic light soo looma samayn karo iyadoo roundabout oo kolba qayb fasaxayo. Magaalada dhan baa laleeyahay hal roundabout ma yeelan karto. Halkaa roundabout baa xudunta magaalada ku yaalle. Wax kaloo roundabout ayaa arkay waa ka ku yaalla Keelaa Herar iyo ka ku yaalla Garab Case iyo ka ku yaalay taalada Sayidka. Kii Garab Case la qaadba, kan waa kii taalada Sayidka xudunta magaalada ku yaallay. Cajiib. Aan halkaa kaga gudbo oon maayarka ku soco. Maayarku wuxuu yidhi madaxtooyada yay nagaga timid, annaguna markaan tashanay ee aanu istusnay aniga tiimkay waxyaabo fara badan, dhanka saamaynta, dhanka siyaasadda, dhanka falcelinta ka imaan karta iyo taalada Sayidku sayna munaasab u ahayn in la raro, waxaan isla qaadanay qodobadan. Kow, astaanta magaalada Jigjiga ee city symbolka ama loogada ah inay sideeda ahaato, in halgamayaasha kale ee u qalma astaantooda, yani in iyagana la muujiyo u qalma, in iyagana meesha la keeno, sida Axmed Gurey, Wiilwaal iyo wixii la mida, oo taalada Sayidkuna ay imaam u noqoto oo ay hortaagnaato, goob kulmisa oo taalooyinka Soomaaliyeed lagu aqoonsado oo lagu gartana la dhigo haddii laysla garto siyaasad ahaan. Goobta warwareega ah in loo bedelo buundo korka ah oo flyover loo sameeyo, wareeg wareegana la qaado korkeeda oo buundo isu imaanaysa. Waan idin tusayaa yani sambalka uu dhigay, sawir ahaan baan idin soo tusaya, halkaan idin saaraya. Goobta warwareega ah in taallo isu imaanaysa laga dhigo, korkana la saaro Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo weyn, hoostoodana la istaajiyo taalooyinkii kale, ama sawir ahaan ha laga dhigo ama taallaha laga dhigay, sida Axmed Gurey iyo hebel iyo Xawataaka iyo oo hoosta taagan, isaguna uu imaam u yahay una sii jeeda dhankaa iyo dhankay la dagaalamayeen. Hagaag, maayarku taladaa fiican uu keenay ma uunan ku daynin inay tala ahaan uun tahay, anigana waa ila quman tahay. Meel taariikhda Sayidka iyo halgamayaashii Soomaaliyeed lagaga sheekayn karo ama madxaf ah oo meeshuu ku dambeeyay aad ogeydeen, yacni meel buu sameeyey ahaa madxaf taariikhda iyo halgamadii iyo lagaga sheekaynayo, Tiina waxaa la siiyey, waxaa laga dhigay goob shaksi baa laga dhigay, shaksi baa la siiyey. Dabcan waxaan filayaa inay tahay meel toga u dhow oo qolo shakhsiyaadii ay ku ganacsadaan oo la siiyey isaguna, laakiin goobtaasu sidaa u diyaariyey. Waxaa la siiyey meesha ku dambeysay waad ogeydeen bulaahi. Ta kale, waxaan sawaxanka siyaasadeed ma aha buu yidhi tayadani sawaxan siyaasadeed iyo inaan qiiqa uga dhex faa'iideysanayo, ee waa fikir curin iyo xalu keenid arrimaha taagan. Hagaag, qoraalku waa dheeraa, aan soo ururiyo. Maayarku wuxuu sheegay amarka in madaxtooyada laga keenay. Maayarku wuxuu sheegay in lagu amray in uu qaado taalada sayidka. Sidoo kale wuxuu sheegay tiimkii isaga la shaqaynayay iyo isagii inay shireen, go'aansadeenna in aynan sinaba suurtagal u ahayn in taalada sayidka la qaado. Kolkii ay ogaadeen caqabadda taalada sayidku ay meesha ku haysana, la yidhi saxmadda gaadiidkay meesha keentaa. Saxmadda gaadiidka si xal loogu helo in taalada sayidka la qaado oo halkay dhulka ka taalla kor loo dhigo, 170 milyan oo keliya ku baxaysa. Shirkad Chinesaa soo samaysay, Chineskii baana kula heshiiyey. 170 milyan baa ku baxaysa. Taalada sayidka kor baa loo qaadayaa, meel dadkuna ka gudbaan oo pedestrian ah oo jaraanjar ay dadku ka gudbaan intay gawaadhida dadku laftooda ku rafaadi lahaayeen. Sayidkiina korka yaallo, taalooyinkii kale halgamayaasha sida Wiilwaal iyo Axmed Gurey iyo hebel iyo hebelna ay hareeraha ka taagan yihiin, isaguna uu imaam u yahay, in laga sameeyo taallo ah baa ka soo jeediyey. Muuna taaladii sidii ku daynina, sawirkeediina wuu keenay. Intaa markuu sameeyey, wuxuu ku sii daray inuu faylashii iyo nashqadii iyo wixii wareejiyey muddo xileedkiisa markii uu laga qaaday xilka, uu yidhi sidaa ha loo dhiso, sidaa ha loo sameeyo. Haddana lasoo laba bilaabay uun taaladii ha la qaado. Taalada ha la qaaday, xaggee la geyn baa su-aashu tahay. Waxaa la geyn baa la yidhi hoolka sayidka. Hoolka sayidku waa kee? Waa kii luuqa ku yaallay waddada ka leexsanaa ee isaga laftiisu in la badbaadiyo u baahnaa. Hoolka sayidka yaa gacanta ku haya? Nin ganacsadaa la siiyey hadda. Nin ganacsada ah yaa la siiyey. Dadku xanaf bay iska wada leeyihin haddii aan magaciisa iyo ganacsigiisa sheego, waxaa laga yaabaa inay si kale u arkaan, laakiin ganacsadaha kusoo koobsaday, nin ganacsadaa la siiyey oo deegaanka u dhashay. Hagaag, meel nin ganacsadaa la siiyey oo deegaanka u dhashay oo isagu ganacsigiisa wata, dee warshad buu ka dhigan, dukaan buu ka dhigan, hotel buu ka dhigan, wuxuu doono ka maxaa sayidka marka ay tahay wixii. Ujeedka ka dambeeya muxuu yahay? Aan soo gaabiyo. Ujeedka ka dambeeya muxuu yahay? Ujeedka ka dambeeya waa inay Etoobiya iska qariso taalada sayidka ee magaaladan halbowlaha ee bini aadamka oo dhan marayo. Waxaana dhibsaday Abiy Axmed waqtigii uu Jigjiga yimid oo waddada lagu erariyey, unbuu sayidka meesha taagan muxuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo wixii waxaan leeyahay ha kacaan, ha difaacdaan sumadda iyo qadiyadda waddankooda. Waxaa igu maqaalo ah in la diyaarinayo odayaal koofiyad baclayaal ah oo odayaal dhaqan ku sheeg ah oo odhanaya waa sax, dowladda waan ku taageersannahay taalada sayidka in meesha laga raro. Waan ka soo horjeedaa, waan ka digayaa. Taariikhda waxayna ka baranaa weeye, waxyaabo xunxun oo badan baan soo marnay. Taariikhda waa inaan wax ka baranaa, waa inaan fartiina subag lagu dhuuqin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.